Haddii ay isweydii jirto Man United Ten Hag uu dheelaa tactics, haddaba maanta waatana ugu kooxaha top four la bardhigeena. Kubadda markay baastamayaan labada CB waa 4 5 waa Twitter intuu kala geena 4 5 ka in dhaqaaqo rabo saaxiibka si baas inta ugu furaan. Inta baas markii loogu furo, tactics sidaas lagu sheegaya, laakiin sida runta way kala bedelan tahay. Marka ninkaa marka loo baas, raggaana kusoo orday mahano, inta wadaa ka furan. Marka baas dheer ninkaas in la sii rabaa dhac, ninkaan uu soo dhiibaa, kan turuu dhigaa, goolkaa la joogaa siduu asar rabo waa. Marka taas laakiin runta way ka bedelan tahay, laakiin waxa runta dhaca kuu sheegaa. Marka ninkii inta markii loo baaso ilaa saddex nin keligiisa duura lagu go'doomiya, lagu soo raaca. Tusaale marka waa kana hadda ciyaartan inta waa kana Harry Maguire wuxuu u baasay Onana. Onana inta Wan-Bissaka joogo usoo baasaa. Waa kana marka Varane waa u dhaqaaq, hore u aaday Wan-Bissaka. Marka inta loo soo baaso maxaa sugaysa? Marka baaskii dheera inta meeshaa sugaysa ninaa kusoo orday, baaskii waa go-on yahay. Marka saaxiibka intuu joogaa meel loo baasaya mala, kubaddi waa soo lumiya, waa laga soo qaatay. Waa fahanteen maleyna intaas tacticada qaabka kubadda bilaabitaanka laga soo hadlayo, build upka markay soo baasayaan, qaabka u dhili rabeen, sidii niidooda tahay ayaga saas waa. Wax runta dhacaan waa aragtay umaleynaa. Dhanka kale Manchester City sida usoo baasanta asa fiirina. Marka City waa kana inta Dias intu taagan, Stones guduhu gala, Rodri labadooda inta dhexda is istaagaan, Doué Tarega geesa lagu kala geey. Sababta gees lagu kala geey arki doonaa. Marka City dhag dhag inta ku baasane, sababta waxa uu sameynaysona waxaa waa kubadda inay dhexda ka baasanta rabtaa. Kooxda kale dhexda markay City buuxiso, kooxda kale shapekeeda dhexda kusoo bedelaya. Marka dhexda laiskugu soo badanaa, Doué Tarega space inta ka helayaan. City saas u dheeshaa. Marka Doué Tarega inta la kala geeyaan faa'iidada waa arki doonaa. Marka United Doué Tarega inta ka dheelayaan hoos, macnaha low waa gadaal jiraan. City kuwadan mo high waa hore aadeen. Sababta u aadeen waa is arki doonaa. Marka hadda tusaale waa kana United waa soo arkin kubadda iyadoo soo baasaysa mahano. City tusaale hadda clipkan camal afar gees u istaagan, sida hadda lagu sheegay waaye. Ninkaana loo baasa, Diaski waa Dias. Markii loo soo baas inta kubadda usoo wareejina, waa arkaysa uu kala fogyahay. Ninkaana kubadda loo soo wareejiyo, kubaddan weerar soo aaday, halfkooda waa kasoo tagto, macnaha weerar xaggiisa usoo badatay. United sida caadiga line upkeeda laba six ay kusoo gashaa. Laba six markay kusoo gasho, waxay sameysaa hal nina high ka dhigtaa, hore u dirtaa. Marka Casemiro inta istaagaa six dheelaya. Casemiro markuu six dheelaya, marka waxaa waa si qof caawiya looga helo kubad. Markii inta laga soo baastama, ninkaana rotation sameynaa, difaacan hal difaac u baxdhaa, Varane ama kii noqdoba halaa hor u baxa rotation. Rotationkaas dhib uu leeyahay, waa arki doonaa. Marka taas oo ku qasbaysa CB-gan inuu ninkan u baaso, ninkan saaid ugu dheeriya maahno, kan uu dhow yahay, kan uu baasa. Kan markuu u baaso waa lagu imaana lagu leeyahay, ninkan ciriiriyaa la gelib, waa lagu imaadayba. Laakiin tanaga maskaxiisa waxay ahayd ninkan inuu ninkan ku dhufsado, kan kusoo dhufsado, kan dhag inta uusii shabaq saas tago. Taasna gudaha markii la gala fadhi ku dirig le kuma aaday. Gudaha markii la gala aaday waa ogtahay. Ninkan markii lagu soo ordo, marka gadaal inuu kubadda soo celiyo loo ku qasbaa. Hadda tusaale waa kana clip waa lagu leeyahay Newcastle ay dheelayaan. Position waxa uu haysan karin waa United kubadda markasta u luminaysa waa Onana loo baasaa. Ninkan hadda optionka ku yar fiiro, tusaale optionka ku yar uu leeyahay, saddex option bis uu haystaa. Kan riski waaye, ma meeshu geynaa lama oga. Dubaha loo baasi karaa mise bortieri loo baasi karaa? Laakiin inta duujinta qof joogi lahaa, qofkaasa loo baasi lahaa, waxyaala optionka badnaa lahaa. Ninkan markii loo baasa asana waa lagu imaada, lagu soo celiyey. Onana waa lagu ordaa, asana Onana lagu baasa, Onana waa lagu ordaa. Markee ragga kale dhan saana ay kala dheeryihiin. CB gi waa marka CB gi kalena waa kana fiir dhexdaa soo galeen. Marka ninkan hadduu xoogaa degi lahaa, xataa kubadda codsan lahaa midfield ahaan waa roonaa lahayd, zonekan dhan uu yaray lahaa. Markaas waxaa dhici lahaa third pass, waxaa la asaa loo baasi lahaa, dhag ninkan uu soo baasi lahaa, kan dhag uu soo baasi lahaa, hore aadi lahayd kubaddan. Ma fahantay? Ma jirta, ma yeelin ninka. Marka saana loo kala istaagaa, Casemiro xagga usoo degaa, ninkan waa lagu ordaa, waa la ciriirina, kubadda waa lumina. Tusaale marka Brighton had kusoo qaadanaya, sidaas camal loo soo ordaa, isla banooni camal waaye, isla qaabka nooci waaye. Brighton waaye, Ajax la dheeraysa oo kubadda kusoo raacanaysa, waa lagu soo orda maana difaaci. Marka waa kana fiiri qadka dhex midfielder ama difaaca imaana, sigiska ama four difaacida mid imaana, third pass dhacaya, dhag waa loo baasa, dhag waa loo kala baasa. Shape-ka kala fiirisa iskugu dhow yihiin, close waaye. Markasta close yahan kubadda waa la baastami karaa. Waxyaalo badan oo faa'iida leedahay oo isku dhufsanaysa, waa isku dhowdiin, waa is arkaysiin, waa iska warqabteen. Marka United waxaa leeyahay meeshaan dhibaatada ugu weyn hadda ninkan Ten Hag oo haysta difaacan oo rotation ku sameynaya meeshaas Kobbie ku jira, haddaa fahmi kartid. CB baxa Guardiola leh, laakiin Guardiola uu fiiri qof keeni kara inay heshid horta kow, taas ugu muhiimsan. Tusaale hadda waa kana United waa kulan kale, waa Manchester City la dheelaysa luu leeyahay. Marka ninkan kubadda asaasi ma ahano, difaacan hadda block uu sameeyey, kubadda ninkan loo baasi lahaa ka reeb. Haddii inta joogi lahaa, fiiri, ninkan hadduu inta u boos qaadan lahaa, asaa loo soo celin karaa ama intaa la siin karaa. Ninkan ku dhufsan karaa, third pass waa dhag intuu dhufnaa asaa loo celinaa, weerar ahaa lahayd. Ma sameynayaan. Marka wax ugu muhiimsan oo Doué iyo Tareegan hadda uu imaan marka oo inta loo kala geynaa, loo kala fogeynaa kuu sheega. City camal ku imaatay, markasta Doué iyo Tareegan kubadda lagu soo ordo, ciriir soo gela. Haddaa United Portieri la mobaas karno, duwaha meel kale ma lehe mahano, back pass inuu dhilo loogu talagalay. Arsenal aa dhiishay, waxaa dhiishay Man City aa dhiishay, waxaa kala dhiilay kooxdan ay dhahayaan Brighton, kulli baaska saasay dhiilaan. Markastoo fiir duwahi tare lagu soo orda, back pass ay gadaal celinayaan. Arsenal fiiri, Man City fiiri, Brighton fiiri. Marka United wax haysta intaas waa lagu leeyahay ugu badan. Hadda build-upka uu sameeyo laada qaybta build-upka ka hadlayna, weerarka wuu jiraa, laakiin waxaa waa cilado badan ka jira weerarka, halaya wax lasoo qaadan kara maaha, ciladiis waa badan tahay, laakiin qaybta build-up ugu daran intaas waa leeyahay. Ten Hag waxaa lagu leeyahay waxaa waa kuwa falanqeeyaasha adeecadaha camal uu noqday, ma fahanta? Anaga camal fadhi ku dirir caadi isku noqday leeyahay, sababtoo ah baaskan dhag dhag inta ku dhufso, kan ku dhufso, kanta ku dhufso, dhaga ma ka fikiraysid ma macnaha aad kooxdan kale waxay samayn karta, caqabadaha ka imaan kara, challenge inaad ka fikirtid waa tababaraa tahay. Waxaa waa more professional markaa tahay inaad challenge ka fikirtid waa, laakiin anaga hadda fadhi ku dirir marka iskana waa nala fududa dhag dhag saan waa lagu dhufsan karaa, macquul waa gali karaa leedahay, ma fahanti? Laakiin marka macallin tahay waxaad ka fikiraysaa opposingkan, kooxda kasoo horjeeda, meesha wax ka qabanaysa, waxaa dhici kara caqabada haddii ninkan la xiro kubadda laga qaado, maxaa dhici kara? Horta inaad ka fikirtid waa ku guushi lama fiirinaysa, waa ii sax ma fiirinaysid, the wrong inaad fiiriso waa hadduu kaa qaldam camal, qalad haddii aad gashid inaad fiirisid waa. Marka inta haddii aad soo gaarteen saaxib, muuqaalka like dhac kusi saaxib, waa idin salaama dhammaantiin.